Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta suuq waa lasoo daadiyey. Waxaa rabnaa coinanka inay minus ay ku jiraan intooda badan. Waxaa rabnaa MNT, Fed oo lasoo daadiyey, Aster, Floki, Cas, Tao. Coinanka waxawaaye hoos u dhac ayaa ku imaaday. Maxaa daadiyay marka suuqa? Sababtu maxay tahay? Well, newsyada haddaan dul istaagno, 24-ta saac oo lasoo dhaafay dhanka perpetual DEXyada waxaa volumeka kaalinta koowaad galay coinka Aster. Wuxuu sameeyey volume oo 24 saac ah lacag gaarayso 10.6 bilyan oo dollar ah. Kaalinta labaad asigna waxaa ku xig oo ka yareysanin coinka Project Lighter oo ah 10.12 bilyan oo dollar ah. Sidoo kale waxaa rabnaa Hyperliquid oo asigna sameysay 8 bilyan oo dollar ah. Kaalinta koowaad waxaa lagu tartamoyaa saddexdan project ayaa hadda ugu shidan. Maantana waxaa kaalinta koowaad galay coinka Aster. Saaka waxaa la liquid gareeyay 106 milyan oo dollar ah time frameka 4 hourska, khaasatan dadka galayay long lacagaha ayaa laga garaacay. Polymarket, suuq oo saadaalinta ah oo lagu saadaaliyo, ayaa kusoo dartay astaan cusub oo ah 15 minute hoos iyo kor, oo macnataa short iyo long, 15 daqiiqo gudihiisi, iyadoo adeegsanayso oracleka. So waxaa saadaalinaysaa waxyaabaha dhici karo, kadibna waxawaaye lacag ayaa ka samey kartaa. Dabcan qamaar waaye. Waxyaabaha sida ay hadda kusoo dareen. 21 Shares waxay soo gudbisay codsi ah ETF oo coinka Injective. Injective isagana waxa waaye waa project weyn suuqaaniti ecosystemti wuxuu ku jiraa Cosmos. Haddana waxaa loo xareeyay ETF, taasi waa arrin oo u fiican projectiga oo Injective. SpaceX oo ah shirkadda uu leeyahay Elon Musk waxay wareejisay lacag gaarayso 268 milyan oo dollar ah coinka BTC, taasi oo noqonayso dhaqdhaqaaqii ugu weynaa oo 3dii bilood ay lasoo dhaafay. So waxaa dhaqdhaqaaqay sameysay, laakiin ilaa hadda ma iibinin, laakiin dhaqdhaqaaq waay taas. Haddii oo coinka b coin, haddii oo dahabka uu sameeyo 3 ilaa 4% ka mid ah lacagta ku jirto oo BTC ay soo gasho, wuu laba jibaar ma sida looga soo xigtay Bitwise. Waxa waaye double ayuu noqonaa. Taasi waxaa marka in BTC ay u dhiman tahay growth badan dhanka sare kac mustaqbalka. Share badan oo kamid ah goldiga BTC ayay u wareegi doontaa, sababto asiga ay noqon doono dahabka oo digital ah. Gemini hadda waxay kusoo dartay card bangi oo ah Solana oo lagu siinayo cashback ilaa 4% ah. Sidoo kalena APR oo lagu siinayo 6.77. So card bangi caadi waaye oo ku isticmaal kartid coinka Solana. Hadda kahor waxa waaye iyadana sidoo kale waxay u sameysay coinka XRP. Labadaba waxa waaye waa dalban kartaa asan Yurub iyo Mareykanka meelahaas haddaa joogtid. Talo ka timid Bo Hines oo ah la taliyaha istaraatiijiga ee shirkadda Tether, wuxuu dhahay: ha iibin weligaa bitcoinkaaga, macnaha iska iibinin oo sell gareynin coinkaaga BTC, mar walbo hayso. Shirkadda Coinbase ayaa iibsatay NFT oo la yiraahdo Up Only oo iska leeyahay Cobie, waxaana ku iibsatay lacag gaarayso 25 milyan oo dollar ah lacagta USDC. Shirkadda Coinbase ayaa la wareegtay madasha maalgashiga ee cryptocurrency oo la yiraahdo lacag gaarayso 375 milyan oo dollar ah. Saas waxaa deal fiican waaye shirkadda oo Coinbase ay sameyneyso. Shirkaddan ay hadda ay la wareegtay. Maanta qoraalkaana soo dhigay: "The bull market is not over. The market's merely taking a breath before the next leg up. Patient and conviction will be rewarded." Oo macnaheedu ay tahay bull marketka weli muusan dhammaanin oo hadda bear market kuma jirno. Bear market waxaa markii suuq dhan oo la daadiyo oo muddo dheer ayay qaadataa. Dad badan hadda waxaa waaye TikTok ama YouTube-ka ama baraha bulshada waxaa aad wareegayo in bear market la garay oo topka la joogo oo khalaas coinanka ay daadanayaan. Markaas sida camal waxaa waaye still leg kale ama wareeg kale ayaan u dhiman dhaqaaq kale oo sameynayo suuqa. Markaas waxaa waaye waqti ay qaadanaysa, at least couple month waaye, kadib waxaa lasoo daadanaa. Laakiin hadda still fursada jirto oo coinanka ay u dhaqaaqi karaan. Sidoo kale waa la daadan karaa oo bull market kor lasoo dhaafay. Waxaan aragnay in la daadiyey percentage aad u badan. Hoos dhacdid camal waa la daadan karaa, laakiin wuu soo kabsanaa. Marka yaan cabsanin, hadduu suuq la daadiyo fursad waa laga faa'iidaysto. Maanta waxaa muuqaalan ka sameeyey, soo geliyey Double Zero. Kuwankaani taxaasin waa project fiican.
Muuqaal ayaa ka sameeya, haddaa xiiseynaysid ee soo daawo. Goldiga iyo BTC, waxaa aragnaa hadda in oo goldiga oo hoos u daadanayo, laakiin BTC oo dhaqaaq uu sameynayo. So goldiga markuu nasanayo, lacagta waxay ku qulquli doontaa coinka BTC. Sidoo kale maanta waxaa dhacday liquidation weyn. Dadka oo goldiga ku jiro 1 point something trillion oo dollar ah ayaa la liquid gareeyay dadka goldiga ka trade gareeyo. Waxaa la daawacay 24 saac gudihiisii $1 billion ah lacagta oo USDT. Shirkad Tether ayaa daawacday. Nice waaye. Maalmooyinkan lasoo dhaafin waxaa aragnaa daawacid badan oo coinanka stable coinka ah. Exchangeyadan lacag badan ayaa ku jirto oo ay u diyaar tahay in ay suuqa ay soo gasho. Sidoo kalena mashruuca oo Kadena oo ah project weyn, taageero badan haystay, soddon iyo dhowr milyan oo dollar aruuriyey, maanta wuxuu bartiisa X uu kusoo shaaciyey in oo uu kiiday oo activities dhan uu joojin doono sababooyin la xiriiro xaalad adag ee suuqa, kahor intay istaagin inay si taageeraan oo horumariyaan madasha. Manaha way joojiyeen hadda, shutdown waa lagu sameeyey. Waxay dhaheen khalaas waaye, ma sii wadi karno bahasha, way isdhiibeen. Taasna waxaa waaye maanta maalin xun ay u ahayd coinka KDA. Sidoo kale waxaa aragnaa pricekiis aad ayaa loo daadiyey. Odayga Trump ahaa canshuuraha customka ee Shiinaha laga bilaabo 1da November waxay gaari doontaa ku dhowaad boqolkii 50, 155%. So Trump waxa gacanta xanuunays ayuu ka qabanaya Chinaha oo ah canshuur badan inuu kusoo rogo China. Haddii eedan waxa waaye waa dowlad weyn, iqtisaadkeed wuxuu ku xiran yahay alaabooyinkan wax soo saarka ay sameeyaan camaalooyinkan ama shaqaalayaasha oo raqiiska ah. Haddii canshuurooyin badan lagu soo rogo dowladooyinka, waxa waaye waxay ku khasbanayaan dadka localka in ay badeecadooda ama xod ayaga ay samaystaan. Waxay rabaa isiga wax maxalli ah ama local ah inay soo saaraan. Laakiin China waxaa lagama maarmo, sababta waxa waaye Mareykanka haddii dhinac walba anaga samaysanayno, kharshaad badan ugu baxayo, ninka dadka shaqeynaya lacag badan u baahan yihiin. Laakiin Chinaha maya, waxood raqiis waaye. Marka odayga pressure badan ayuu saaroyaa Chinaha. Kole Chinahan waa u jawaabi doonaa oo arkeena. Kole hadda arrintan tahay suuqa sababtay in la daadiyo waxa waaye heshiiska oo Ukraine iyo Ruushkan. Sidoo kalena waxa waaye way saameysay. Odayga waxa waaye ballanta ma qabanayo uu dhahay ama meeting ay lahaayeen. Marka taasna xoogo carqalad ayay sababtay. Marka mainlyga waxa waaye arrintaniti oo Trump canshuurkiisii ayaa suuqa hoos u daadiyey. Iyo suuqa fundamental ahaan weli ma fadhiyo, news support gareynaysa ma jirta lahato inuu cirka uu ku shareero. Labadan bernida ayuu noo dhisay odayga. Wuxuu dhahayay waa deal wada sameyneynaa, dadkaas heshiisiineynaa, intay ka dhiceysaa waa wada kulmeynaa. Haddana waxaa aragnaa in uu isbedelay Trump. Waxa waaye meel loo racan karo male odayganeti arkeena asi iyo meesha noo gaarto. Telegramka kusoo biir, tuugadan iska ilaali. Ani luuq kuma soo gelaay, hadalkii wuu cad yahay, luuq kuma soo gelaay. Haddii lagu dhacdaa ka mas'uul ah. Linkiyada rasmiga halkaanita ayaa ka heli kartaa. Coinanka waxaa maanta hoos dhac ayaa ku imaaday, kulligood waxa waaye waa daadanooyin. Haddaa fiirino top 200ka, sidoo kalena waxa waaye waa daadanooyin coinanka. AIA ganit ayaa maanta dhaqaaqay iyo KTA ganiti iyo MYX iyo AIC. Inta kale waxaa minus ayay ku jiraan. Sidoo kalena top 200ska waxaa aragnaa hoos u dhac asigana soon iyo coinanka inta waxaa waaye intood badan way daadsan yihiin. Liquidationka haddaa fiirino, 24 saac lasoo dhaafay $676 milyan ayaa la liquid gareeyey, taaseet oo u badneed kuwa oo longiga ahaa. Shortiga xataa waxay 300 ma yareystaan, laakiin longiga ayay u badneed. $375 milyan ayaa suuqa laga saaray. Fear and Greed Index maanta waxaa waaye xoogaa weli still fear ku jirnaa. Marxalad waxaa waaye ma sugna, dadka still cabsi ay ku jiraan. Waxaan arkunaa inuu marino marxalad 34 ah. So shalay waa koronahay, laakiin still cabsi ayaa suuqa ka jirto. Coinanka highlightska ah, Eva Protocol, Chain Opera asinuu soo kabsanaya, $9 ayuu maraya, si xunaa loo soo daaday maalmahaneti. Zcash oo asigana waxaa waaye trending ah, Pudgy Penguins, Pump.fun, sidoo kale waxaan aragnaa Iron Fish iyo Degen AI, The Agent AI, Chain Opera, Moonbase Coin. Coinanka la daaday maanta waxaa kaalinta koowaad ku jira arki karnaa coinkanit oo ah Kadena. Si xunaa loo daaday maanta, 56% ayuu daadsan yahay. Taasna waxaa sababtay in shutdown oo lagu sameeyey. Haddaan fiirno coinka BTC, waxaa aragnaa time frameka dailyga structurekiisa waxa waaye wuxuu tusinayaa in hoos u dhac uu sameysan karo. Mainly waxa waaye waa odayga Trump oo saacadan ugu wareejinayo. Ma arkeenaa kole news soo bixi doono. Still waxa waaye week waxaan noo harsan Eventyaal muhiim ahna way jiraan, arrimaha dhaqaalaha ku saabsan Mareykanka iyo sidoo kalena arrimahan canshuurka, tariffska hadday ku heshii lahaayeen, suuqa positive ayuu ahaa lahaa, laakiin ilaa hadda lama heshinin taasi oo still carqalad ay ka jirto. Maanta BTC waa la bamgariyay, ilaa waxaa la geeyey 14,000 oo dollar ah. Kadib waxaa waaye pullback ayuu samaystay, waa lasoo celiyey. Marka candlooyinka maalmooyinka lasoo dhaafayan hadda arrin waxaa waaye waa dhammaantood waa wada green, waa wada red aan dhehe. Inta waxaa waaye sell ayuu ahaa, kan sell waaye, kan sell waaye, kan sell waaye, kan sell waaye, kan sell waaye. Still waxaan rabnaa in oo bearish dadka ah ama bearka ah in suuqa ay hoos ay u dirooyin. Marka correction waa la filaysan karaa. BTC haddii lasoo daadiyin, waxaa waaye wuxuu udhexeeyo 100,000 ilaa iyo 104,000 heerahaanit ayuu imaan karaa. Marka zoneadaniti ayaa laga filaysan karaa suuqa hadduu soo daato coinanka, laakiin way dhiig baxayaan, kadibna waxaa suuqa uu soo kabsanaa. Marka alcabsanin, suuqa haddii lasoo daaday waa fursad, fursadna waxa waaye in laga faa'iidaysto. Sidoo kale Ethereum arki karnaa, nasina waxa waaye 3900 ayuu marayaa maanta. Si naftiisa waxaa lasoo dhaqaajiya 4000 waxa la jiro, kadibna way soo celiyeen. Solana sidoo kale 188, waxa waaye range album gareey, haddana waa lasoo celiyey. So coinanka dhan waxa waaye pullback ayay wada samaysteen. Waxaan rabnaa TAO, asin sell ayaa ku socda, wuxuu imaan karaa ilaa 370 iyo dhowr. Marka fursad waaye, ha laga faa'iidaysto coinankan dhan. Waxa waaye dhow soo laaban doonaan. Markaas saddexa fursad oo faa'iida ugu sameynaysid. Total treega hoos ayuu dhacay, lacagta suuqa, totalka oo suuqa dhan hoos ayuu dhacay, lacag ayaa ka baxeyso. Sidoo kalena others waxaa rabnaa coinanka altcoinka ayagana waxa waaye lacag ayaa ka baxeyso. BTC dominance xiliyadan camal kor ayuu dhacaa, sababta cabsi ay jirto. Coinanka altcoinka dadku iska iibinayaan oo waxay gelinayaan coinka BTC. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.